Gobolkan ay colaad siyaasadeed ku geliyaan. Waxaan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa beelaha reer Mahad iyo sidoo kale reer Hilowle oo ku gacan sayray dalabaad kasta oo colaadeed oo gobolkan la gelin lahaa. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa maayirada Puntland iyo Galmudug ee magaalada Gaalkacyo iyo mas-uuliyiinta Galmudug iyo Puntland ee magaalada Gaalkacyo oo soo saaray war weyn oo ka farxiyey bulshada gobolka Mudug, kaas oo quus iyo niyadjab iyo guuldarro ku noqday kooxda Dani ee doonaysay in gobolkan ay colaad ka riddo. Dhammaan xogahaasi oo dhan baan dul istaagi doonaa, kala dhigdhigi doonaa, sharrixi doonaa. Waa 28-ka Julaay, Talaado, 2026. Dhammaantiin saaxiibadana soo dhowaada, muuqaalkan lagala dhaco, shargareeya, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad u mahadsantiin. Aan ku bilaabo. Gaalkacyo ma noqon doonto garoon laba nin oo Cismaan Maxamuud ah oo Qardho iyo Boosaaso ku kala baqaya inay ku dagaalamaan, oo maatidoodii diidan inay ku dhex dagaalamaan. Magaalo ay nabadeeda ku cayaari karaan ma ahan. Gaalkacyo waxay leedahay dad ka naxaya, dad u damqanaya iyo dad colaad kasta oo halkaasi ka dhacdo ay saamaynayso. Iyaga ayaana diiday qorshe kasta, ama Xamar ha laga wado ama Gorow ha laga soo abaabule, la waday. Hadal badan intaan idinku daalin, bal horta waxaad ila aragtaan hadalkii guuldarrada ku noqday, niyadjabka ku noqday Siciid Deni iyo kooxdiisii fadqalalada waday. Kulankan waxaa ka dambeeyey in la hirgeliyo ama uu qabsoomo. Bulshada gobolka Mudug waxaa matala isimo dhaqan. Dani ma doonayn in kulankan dhaco, colaad buu ka shaqaynaya, marnaba raalli kama ah inuu kulankan dhaco, taas oo keentay inay si deg dega u fariistaan guddiga amniga gobolka Mudug oo horey u jiray magaalada Gaalkacyo. Gobolka Mudug marka aynu kor ka fiirino, waxaad moodaa laba maamul inay ka jiraan, laakiinse waa hal maamul. Markaan leeyahay hal maamul, macnaheedu maaha inay Puntland keligeed xukunto, sidoo kalena maaha inay Galmudug keligeed xukunto, balse si wada jir ah ayuu hal maamul u xukumaa. Waxaa jira guddi amni oo wada jir ah, waxaa jira ciidamo isku dhaf ah oo wada jir ah oo ka shaqeeya amniga. Guddiga amni ayaa shirkan qabtay, taliyayaashii labada dhinac, mas-uuliyiintii labada dhinac fariintan ayayna direen.
Waxaa shir iskugu yimid dowladda Puntland iyo dowladda Galmudug oo ka wada hadlayey nabadgelyada iyo xasiloonida iyo walaalnimada iyo derisnimada iyo horumarka. Waxaan halkan nolna weheliyey labada guddoomiye gobol iyo labada guddoomiye degmo iyo ku-xigeenadooda, saraakiil intaba. Waxaan isla qaada labada taliya qayb. Waxaan isla qaadanay inaan ka wada shaqayno amniga iyo derisnimada iyo walaalnimada. Baryahan baraha bulshada waxaa ku jirtay in colaad gobolkan ay ka dhacayso oo Galmudug iyo Puntland u dhexaysa. Waxaan saakaynii caddaynaynaa inaan wax dhibaato ah cid wadda labada dhinac midna inuusan jirin, oo aan isla qaadannay inaan hal af ku wada hadallo, hal difaac wada gallo, xasiloonidii awal hore u soo jirtay oo muddo dheer lagu soo caanamaalana in meesheedii laga sii wado. Annagu jiilkii waxaan nahay meel dhexe, meel fog baa nabadan laga keenay, way 10 jirsatay, mana rabo dib in loo noqdo. Qofkii reer Galmuduga ama Puntlandna oo raadinaya konfliktiyo ama isku dhacna, meel baan uga soo wada jeensanaynaa.
Waxaan iskugu nimid shir amni oon ku qabanay magaalada Kaalkacyo labada maamul, wuxuuna daaran yahay xoojinta iyo ilaalinta nabadda gobolka Mudug. Waxaan hoosta ka xariiqnay oo aan isku afgarannay in meel lagaga soo wada jeesto cid allaaliyo Liddi ku ah ammaankaas. Gobolkani waa nabad, cid cid ku duulaana ma jirto, cid cid hub soo qaadata ma jirto, cid dhex geli doonto oo dhibaato ka abuuraysana lama ogolaan doono. Wararka been abuurka ah ee la wareejinayo oo Facebookyada iyo dadka danaha gaara watana, waxaan leenahay warka ay wadaan waxba kama jiraan. Deegaanku waa nabad. Hadda waxaan dhex taaganayo shirka ku qabanahayaa meesha la yidhaahdo Puntland qaybteedii kala Kaalkacyo. Nabad baan kusoo dhex maray, ciidan ma wato, colaad ma dareemahayo. Degaankii aan deganaa inay tahay baan aaminsanahay. Dhinacaan rabaan fadhiisan karaa, dhinacaan rabaan tegi karaa. Xagga kalena waa sidoo kaleeto. Keliya waxaa ziyaadaah maamulka Galmudug ayaa wuxuu gelayaa doorasho, waana caadi horey uga dhacday Puntland, tii oo kale ayaa dhacaysa. Kulligeedna waxaan isla wada garanay labada dhinac doorashadaas intay socota ammaankeeda in laga wada shaqeeyo. Wasiirku waa ballan qaaday, gobernatooruhu waa ballan qaaday, maayarku waa ballan qaaday, taliyayaasha qaybtu waa wada shaqaynahayaan. Nabadda Mudug waa geedka go'an. Hal dad baan nahay, hal degaan baan nahay. Wax allaaliya wixii kaleeto oo iscayrsanaya annaga waxba nagama quseeyaan. Waxaan isku raacnay oo aan kulligeen isku raacnay inaan nabadda iyo degaanka iyo dadkayaga iyo dalkayagaba aan ilaashanno. Waxyaalaha yaryarkaa ee sunnaha oo dadka reer baadiyaha ama waxyaalaha lamidkaa oo kala gaarayana si xasilooniya oo degan ayaan maalin walba wax looga soo qabtaa. Dhacdadii ugu dambeysay ama labadii dhacdo ugu dambeysay tallaabo fiican baa laga qaaday. Maanta ayaa la dhammaystirahayaa. Hadda intii ku dhimatay oo tooda dhammaatana Allah ha u naxariisto, Ilaahay ha intii dhaawactana Allah u booga dhigo. Waxaana rajaynaynaa ciidanka xasilinta iyo ciidanka booliiska labada qayboodba inay tallaabo cad ka qaadaan baan amraynaa. Cid allaaliya ciddii loo arko inay xasilooni laa ka dhex abuurayso baalkaas.
War xunow lagu waah, halkaasay ku dhammaatay. Cid kasta oo ka fakeraysa inay halkan colaad ka dhacdo, candhuufteeda ayay dib u liqday. Qurbajoogta iyo qolqoljoogtaba gobolka Mudug gacmuhu is haystaa, waana kaas. Carqaladda waxay ka jirtay miidiyaha, hal koox baana waday, waana kooxda Deni. Hadday ahaan lahaayeen dadka uu lacagta ku siiyo miidiyaha, hadday ahaan lahaayeen mataqaanaa cidda wax duubaysay iyo cidda muuqaalada duubaysay, iyagay ahaayeen. Cidda hadda baabuur sawiraysay iyagay ahaayeen. Dhanka Galmudug wax dhib ah oo ka socotay ma aysan jirin. Madaxweynaha Galmudug ee dooran, Liibaan Shuluq, maalmo ka hor buu hadlay. Fariintuu dirayna waxay ahayd sida tan.
Wadahadalkaasaa rabnaa walaalaheenna reer Puntland dhexdooda wixii ka jirane in wadahadal lagu dhammeeyo, aan xabad lagu dhammaynin. Haddii magaalada xabadi ku dhacdo, haddaanahay reer Galmudug, waxaan diyaar u nahay walaalaha reer Puntland inaan nabad ku wada noolaanno. Marna ma aqbalayno Puntland wax dhibaato ku ah inay Galmudug soo maraan, hadduu alla yidhaahdo. Soo arrintaa reer Gaalkacyo diyaar uma tidiin? Waxaan rabnaa walaalaha reer Puntland, magaaladan waa magaalo sensitive ah oo la wada degan yahay oo in la ilaaliyo u baahan. Annaku xaggeenna dhibaato idinkaga imaan mayso. Waxaa ayaantan la wadwaday, odayaasha iyo culummada iyo maamulladana maanta go'aan fiicanay ka soo saareen. Waxaan caddaynaynaa xaggeenna inaysan dhibaato ka imaan doon hadduu alla yidhaahdo. Waxaan rabnaa xaggiinan inuusan dhib ka imaanin. Reer Galmudug, reer Puntland, waxaan rabnaa dhankiinan inaysan dhibaato ka imaan hadduu alla yidhaahdo, oo magaaladaani 2017-kii heshiiskii iyo wada noolaanshihii iyo wada isdhexgalkii ka dhacay inuu sii siyaadaan rabnaa. Reer Gaalkacyo, soo diyaar umaa idiin?
Sooma cadda horta cidda baqaysa ee waraaqaha soo saaraysa ee kardhanaysa ee welwelsan ee nin iyo far iyo nin meesha bugtay, nin iyo far bugtay, meesha bugtay iyadaa istaqaan baa layidhi. Horta cidda welwelsan oo wax ay ka baqayaan aanaan garanayn, waxay u jeedaan xogo sirdoon baan helay, hal habeen baa Gaalkacyo la qabsan lahaa kuwayo. Horta waa kooxda Deni. Ilaahay wadnihii baa balowga waa fulay, ma ogtahay? Bini aadan ka fulaysan hadduu saa u baqayo oo uu mataqaanaa sidaas u fulaysan yahay, muxuu siyaasadda u soo galay? Baqdinta hadba ciidan ka soo gurbari, hadba ciidan baashigee, hadba baabuuru duub. Dowladda Puntland waxay diyaar u tahay. War Daniyow joog, war maxaa qaldan? War colaada, war waxaan aad u jeeday, annaga Mudug intaa kusoo la ekaanayoo joognay 28 sana caawa jirnaa, intaas gobolka Mudug baan ku la ekaanay. War annagaa joognay, maxaa qaldan? War fulaynimadan maxay tahay? Maya, waa la igaadahayaa. War colaad nin, war bal sug nagna baqdinta ninka fulaynimada yab hadba ciidan reer bariya soogo. Maxay ciidan reer bariya Mudug ka tarayaan?
Mudug raggii joogay baa kula hadlaya, intaas kula ekaaday deganaa, xabad waxay tahay yaqaan baa jooga, balaaya ma jirto. Ninkaas waa nin aan hargaha loo jajabin, bini aadan ka fulaysanna ma jiro. Hadba ciidan meel ka soo gor, waa wareey ogayo golle igu soo waa kaasa, war xunow lagu waa kaasa. Dhanka Galmudug dhankooda doorashayba ku jiraanba, doorashooyinayba qabsanayaanba, uma jeedaanba. Ninka hadba ciidan baabuurta gur, habeel halala hadlo, ciyaal miidiyaa ka soo hole, hubbaa laga dejiyey garoonka, heblaayaa laga dani bu ahaa. Looma sinna dhaliisha barobagandada colaadii miidiyaa ka taagnayd. Dani kooxdiisay ahaayeen, kooxdaasay ahaayeen. Ummadda Soomaaliyeedna waa in loo caddeeyo. Haddaba laba fariimooda halkan ka diraya. Horta hawshaas waan ku guulaysanay. Muddooyinkii ugu dambeeyena sababtaan uga hadli waayey waxay ahayd inaan u kuurgalo xaqiiqada. Xaqiiqadiina waa taasa. War xunow lagu waabaan ka keennay, waana ku guulaysanay, waana fashilinay beentoodii. Dani odayaasha dhaqanka gobolka Mudug la hadlay, buu la shiray, buu la hadlay, runtaa loo sheegay, gobolka colaad ma qaadi karaan. Beelaha ugu hubka badan, ugu tiknikada badan way diideen. Markaasuu ciidan wuxuu ka keensaday bari, Cali Salaamaan iyo Warsangeli ah. Maxay Warsangeli iyo Cali Salaamaan Mudug ka gooyaan? Maxay satari karaan? Calooshoodu shaqaystayaal ah. Ilma Diyaano haddaad la dagaalamaysid, Daniyow Boosaasay joogaane aad runtaa loo sheegay. Annaguna waxaa la yidhi haddaad isdiranaysaa bannaankaas u kala baxa. Gobolkan dad buu leeyahay, mulkiyad buu leeyahay, ma aha no man's land, ma ahan meel Dani qori dab leh ka ridi karo, waa gobol dad leh waayo. Haddaba laba fariimood raba inaan halkan ka diro. Fariin waxaan u dirayaa maamulada Puntland iyo Galmudug ee magaalada Gaalkacyo, weliba labada maayar. Fariinna waxaan rabaa inaan u diro Dani iyo kooxdiisa baraha bulshada ee qaaqlayaasha. Aan ku hormaro labada maayar. Maayarka dhanka Galmudug ee Puntland, maayarka dhanka Galmudug ee Gaalkacyo waa nin reer Hilowle ah, maayarka dhanka Puntlandna waa nin reer Mahad ah. Labada reer markii waa labada reer ee haddii halkan colaad ka dhacdo, Gaalkacyo ka dhacdo, maxasta ugu badanna ay ka barakacayso, hantida ugu badanna ku leh, caanaha iyo biyahana magaalada keeno, ciidamada ugu badan iyo wiilasha ugu badanna ka dhimanayaan. Waa sababta ay labada reerba u yihiin maayarada magaalada Gaalkacyo. Reer Hilowlena waa dhanka Galmudug, reer Mahadna waa dhanka Galmudug. Ku far adeegaan leeyahay ma nabadiinna. Maxasta magaalada taalla iyo dadkan gobolka Mudug ka degan labada reer baa ka mas-uul ah, idinkaa ka mas-uul ah. Runtaan idiin sheegaya, Daniyo Cismaan Maxamuudo oo bah Dhulbaantaana cidi kaga dhiman mayso, Xasan oo Caligaaf ahna cidi kaga dhiman mayso. Waxa meeshaas ku baaba'ayo ee hadhow hadduu dagaal dhaco ay taabanaysaa waa reer Mahad iyo reer Hilowle. In runta la sheegaa fiican. Annagoo gobolkan goobjoogaan u nahayn colaadihii ka dhacayay 34 sano goobjoogaan u ahayn, Hawiye iyo Daarood colaadihii dhex maray, markii ugu dambaysay labadii reer ay saamaysay labadaas reer weeye. Ragga ugu badanna iyagu kaga dhintay, gaadiidka ugu badan iyagay ka burbureen, hantida ugu badan iyagay ka burburtay, maatida ugu badanna iyagay ka barakacday. Kufar adeegaan ley nabadiina. Maayirka dhanka Galmudug ee reer Hilowlow, ha ogolaan in ciidamo lagu carqaladaynayo dhanka Puntland iyo garoomadaada aad hub laga soo dejiyo, ha ogolaan. Waayo Xasan iyo Cali Gaaf maatida halkan ka barakici doonto khayr uma wadaan. Kan Puntland ee reer Mahado, adna ha ogolaan in Siciidan iyo bah Dhulbaanta uu kugu guuro. Wallaahi oo bilaahi, qof baa Dhulbaanta ah inuuna Gaalkacyo ku dhimanayn. Dadka odayaasha iga waaweynna waa yaqaanaan, way yaqaanaan colaadihii Mudug ka dhacaya 34 sano, way garanayaan taariikhda. Ayaga fariintaasaan u diraya. Ku far adayga sidaas maantii aad warkaas usoo saarteen ka hirgeliya, sidaas u wada joogtaan u wada jooga, nabadda gaar ka haya, adkeeya amniga iyo nabadda, yaan la carqaladayn. Oday Cali Gaaf oo Xamar joogo iyo oday bah Dhulbaanta iyo maatadiisii badbaadsayo Qardhihii Boosaaso joogto yuusan dab idin gelin. Labada reer ballaale oo reer Maadi, reer Ilowle, waayo ciidanka ugu badan ee ku dhimanaya meeshan waa idinka, maxasta ugu badan oo barakacaysana waa idinka. Runtaa fiican la sheego, ilma adeer waa istaqaan. Fariin waxaan u dirayaa kooxaha afka Dani ku hadlayo ee brobagandada wado ee miidiyaha ka wado. Horta kooxahaasi waa dad laaluush la siiyo, biirqaatayaal waay. Waa midda labaade, ballan baan ku qaaday haddiinaan joojin afxumada iyo colaadaha aad ka wadaan Mudug ee dhanka ka raran iyo afka Dani aad ku hadlaysaan, bannaankan idin keenaynaa waxaad tihiin. Ama reer Mudug noqda ama cid kaloo Dani afkiisa ku hadlaysa noqda. Weliba dadka reer Mudugga ee colaadan hurinaya ee Dani afkiisa ku hadlaya baan la hadlaya.
Hadal badan ma rabo inuu idinka kiin tago. Digniin baana idiin dirayaa. Nin kasta oo reer Muduga oo Dani afkiisa ku hadla, jifidiisu waxay tahay baan keenayaa miidiya iyo halka ay ka taagnayd colaadihii Mudug ka dhacay. Sababtaad u hadlaysaanna waa inaysan waxba idinka olin Mudug, waa inaad Dani kala simantihiin, waa in jifiyihiinnu aysan hal nina ka soo ciidamin karin hadday caawa waxba dhacdo, waa in inaan waxba ka ahayn Mudug, waxba ka goyn. Markaas wax lexla jeclo ah iyo wax danqasho ah nabadda Mudug idinkama jirto. Dani baad kala simantihiin. Wiilkaas baa Dhulbaante maatadiisu Qardho iyo Boosaaso taallaad kala simantihiin. Wallaahi waa laydin soo qarxinayaa, miidiyahan idin keenaynaa, nin kasta jifidiisu waxay gasho iyo waxay ka gudaan keenaynaa, colaadihii Mudug ka dhacay intan inay ka soo ciidamasay baan keenaynaa, banaankaan idin keenaynaa. Dadka miidiyaha colaadda ka wado ee reer Mudugga ahna waa dadka markay xabaddu dhacdo qaybna ay ka soo jeesanayaan Itoobiya ay ciid salkiis, qaybna ay Hawd futada la galayaan wey. Wallaahi waa iyaga, waana la isgaranayaa, nin walba waa la ogyahay. Ilma adeer waa inay istaqaan, annagana miidiyaa joogna. Markay bis dhahdo oo xabad dhacdo baa kala cararaysaan. Itoobiya salkeeda iyo ciid iyo Hawd baad futada la gelaysaan. Waxa meesha ku soo haraya waa annaga, aniga weliba jifidayda. Annagaana meesha difaacayna ku dhimananay, colaadna naqaano waxay tahay garanaynana, annagana dab nama gelin kartaan. Runtaan idiin sheegaya, wax la kala haraan leeyahay, wax la kala hara. Haa, runtay tagaysaa, waa la iskeenayaa, dharkaa la iska siibayaa, afkiina wax kula hara. Fariintaas intaas idin dhaafi mayo. Muuqaalka dambe haddaad Dani idinkoo mushaar ka qaadanaya biirqaatayaal ah aad sii wadaan dhafadqalalada iyo dhaqanxumada aad wadaan, jifi kasta hebel oo miidiyaha ka hadlay reer hebel weeye, dagaalkii halkaas ka dhacay maalintaas ama dagaaladii Mudug ka dhacay waxba kama soo ciidmin, saas waayo jifidiisu intaa. Haddii maanta xabad dhacdo cidna kama imaanayso, wallahi banaan waa idin soo qarqarxinay. Joojiya wax iskula haraan leeyahay, joojiyaan leeyahay waxaad wadaan. Iyaga halkaasaan uga tegaya, waa ciyaalka midiyo. Dani baan leeyahay, Dani, Daniyow, Mudug adigay dhibano ku tahay, horumarkeedii waad kala dagaalantay. Qof kasta oo Muduga oo wax kuu sheegay baad albaabka ka xiratay. Dekadii Garaacdu ah mashruucii ugu weynaa ee reer Mudug iyo Soomaaliba maal gashadeen, Imaaraad ku wareejiyaa tiri, adigayna dhibano kuu tahay. Maantana ciid baa ka buuxsantay, adigaa lugooyey, adigaa dibindaabiyeeyey. Garoonkii diyaaradaha Gaalkacyo ee Cabdulaahi Yuusuf oo la rabay in la habeeyo oo la diyaariyo, adigaa lugaha ku dhegan oo yidhi shirkad wiilkaygu leeyahay ha lagu wareejiye lacagta inta soo shubtaan. Adigaa ganacsatadii dhisi lahayd u diiday. Magaalada dhiiqa iyo biyaha ka buuxa, canshuurteedii iyo wixii loogu talagalay in wax lagu qabto iyo guddiyadii ay dadkaasi samaysteen iyo deegaankaasi samaysteen, guddiyo kalead ka daba samaysaa, lugooyaad ku haysaa. Waxaad u soo dhigatay amnigii iyo nabaddii keliya ay haysteen oo waxa keliya ay ku faraadeegayeen in adoo Xasan u ciil qaba aad ka burburisid. Ummadda reer Puntland waxaan u sheegayaa iyo ummadda reer Mudugga ahba, ninkaas waa in meel looga soo wada jeesto. Ciidamo federaal baan la dagaalamaya, inaad diyaanaan la dagaalamaya, ciidan reer Biciidyaan ileel ka samaysteen baan la dagaalamaya, balaayaan la dagaalamaya. Inaad diyaana waa in adeerka xaruntiisu Qardhay ku taallaa, Boosaasay ku taallaa, orod kula dagaalan Boosaaso. Inaad diyaana kii kaaga adkaaday buu ahaa ee kaa yeersiiyey boqorow, boqorow, boqorow. Qardhaad maatidaadii kuu joogtahay u diidan tahay inay colaad ka dhacdo, Boosaasaad diidan tahay in lagu kala cararo. Xarunta ina Diyaana waa taqaanaa, ukumihiisu meesha yallaan waa taqaanaa, u tag oo iska soo dhici. Ciidamada federaalku waa kuwa madaxtooyadaada kula dhex joogo, waa kuwa Jimcaale haysto, u tag. Laakiinse magaalada Gaalkacyo oo xasaasiyad leh baan colaad ka abuuraya oo Xasan albaab kastuu iga xiraye, waddada keliya aan nafis ku heli kara waa in dagaalka laga dhiga Daarood iyo Hawiye. Waxaa laga sheegayay Dani inuu yidhi ninkaa meel kasta waa iga adkaaday, meesha keliya oo dagaalkan aan ku wada fadhiisan karno ninkan ama aan ku wada hadli karno oo indhaha caalamka lagu soo jeedin karo waa Gaalkacyo. Maadaama Gaalkacyo tahay magaalo Soomaaliya oo dhan wada degto, waa in xabad laga dhex rido, lagu kala cararo, hadhowna mataqaana qayla gardhaweysa halkaas laga dhigo, dagaalku Daarood iyo Hawiye ka noqdo. Waa lagu fahansan yahay, waa lagu ogyahay. Daarood har umaadan jeedin. Shalay ninkii Daarood ee filada ku jira adigaa Xasan u soo raacay, adigaa kulahaa anigu ujeedkaygo dhan waa inaan Farmaajo meesha kala dagaalamo, adigaa shirarka Mudulood ka qayb galayay, adigaa Xasan dabada ku watay.
Adigaa la bari bari dhoslaayo, caleemo qoyan u lolayo, Garowe ku soo dhaweynayay. Adigaana ninka Daarood kula dagaalamayay. Muxuu yahay Daaroodka ka sheekeynaysa? Daaroodku sota adigu aastay, Daaroodku soo adigu qabri kumaadan ogaan. Daaroodku ma ahan miyaa kuwan Hartiga ayaad isku sii diraysid? Daaroodku ma ahan miyaa kuwan Hartiga aya Isaaqaad usoo raacaysid oo mataqaanaa Yuhuudda iyo Imaaraadkaad usoo raacaysid? Daaroodku kuwaas ma ahan miyaa? Ma jira Daarood ku imaanayo, ma jira Daarood mataqaanaa aad beerlaxawsan kartid, ma jira Daarood aad khiyaali u sheegi kartid. Haddii siyaasad ahaan lagaa adkaaday, cadiifad ma kicin kartid, waana la is ogyahay, cidnana ma qaldi kartid. Nabadda aad la rabtid Boosaaso iyo Qardhaan la rabnaa Gaalkacyo. Weliba caawa si asluublaan kula hadlaya, madaxweynaan ku leeyahay, madaxweyne, nabadda aad hooyadaa iyo Qardho joogto iyo islaamahaaga iyo caruurahaaga iyo wiilashaada iyo tolka iyo Boosaaso aad la rabtid baan Gaalkacyo la rabnaa, ayadaan la rabnaa. Diidnay waxaad gudid, ma rabno colaad. Inaad diyaana xaruntiisa Boosaasay ku taalla aad taliyaha 54aad ee Jimcaale lasoo magacaabay Garow kula degan yahay aad, laakiin si Gaalkacyo aad la dagaalantay oo horumar kala dagaalantay baad haddana nabadeedii la dagaalamaya. Waa la isfahansan yahay, kuna suurtageli mayso, waana ku ceeboobaysaa. Hal xabana qush ma siin kartid. Odayaasha iyo isimada dhaqanka gobolka Mudug, nabadiinu ku far adaygaan leeyahay. Ninkaas isagoo magaaladan horumar kala dagaalamay oo sidaas indhehaas u yeelay, dhiiqa meel kasta taalo, garoomadeedii la dagaalamay, dekadaheedii la dagaalamaya, Mudug wax horumara u diidan, ha ka aqbalinina inuu qori dabla idin keeno. Diida. Fariintaydu intaas waayo. Aad baan idin salaamay meel kastoo.